Cadaalad baan rabnaa, cadaalad. Dumarku cadaalad bay rabaan. Inantaasina waa inay cadaalad hadaa. Caashaa la mid tahay, Caasha saddex nin baa loo dilay.
Degmada Qorilugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa waxaa maanta ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ay dhigayeen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi. Dadweynahani ayaa mudaharaadkani kaga soo horjeeday xukun ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ka soo saartay toddoba nin oo kufsi wadareed u geystay gabadh lagu magacaabo Hawo Xariir Maxamed oo dhowaan lagu kufsaday xarunta agoomaha ee ku taalla magaalada Hargeysa. Dadweynahani kala duwan ee mudaharaadka dhigaya waxay siteen boodhar ay ku dalbanayeen inay Cawa cadaalad hesho. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanay u baaqeen inuu arrintaasi wax ka qabto.
Haddaanu dumarka nahay, horta cadaalad baanu doonaynaa. Cadaaladayadii waa la aasay, madaxweyne, ma jirto cadaaladayadii. Waa inay cadaaladdeeda degdega heshaa, waa inay cadaalad heshaa. Waxaanu leenahay magaalada Qorilugud haddaanu nahay, madaxweyne, Qorilugud waataanu shalay kaaga coodanaynay, waantaanu shalay kaaga tacabtumaynay, waataanu wanaagga kuu wadnay, laakiin cadaalad baan rabnaa si degdega. Waxaanu u rabnaa madaxweynadan arrinta haddaadan ogeyn iyo haddaad og tahayba aad hoos u eeg.
Haddaanu nahay degmada Qorilugud, xildhibaanada, waxgaradka, culimada, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, ardayda, waxaan maanta isugu soo baxnay arrintaa lagu sameeyey Cawo. Aad iyo aadna waa uga xunnahay. Haddii jawaab degdega ka maqashin waynana, annakaa wax ka qabanayna haddaanu nahay degmada Qorilugud iyo reerkay ka dhalatay. Inantaa lagu sameeyey xumaanta ee agoomaha Hargeysa lagaga sameeyey ee shacabka, arrintaas wax allaale wax laga sameeyey ma jirto. 11 qof baa inantaa xumaanteeda u heshiiyey. Sideed nin way kufsadeen, midna waxa weeye maxkamadda xukuntay ee sideedda qof baa sii daysay, midna waxa weye labana waxa weeye waxay haystaan iskuulka agoomaha ee shacabka. Gabadha la yidhaaho Caasho Maxamuud Qaalib iyo ninka la yidhaaho Maxamed Case, labadaa qofna inanta xaquuqdeedii bay aaseen oo xaseeyeen. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland.
Waxaannu cambaaraynaynaa haddaannu nahay degmada Qorilugud xarunta agoomaha. Xukuumaddana waxaannu leenahay ee habartu haysato xukuumadda Somaliland, waxaan ka codsanayaa in meesha laga rafaco ummadda. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdi Qawdhan iyo garsoorihiisaba, hablihiinna waxuun ha u kaydinina oo aakhiradiinna waxuun ha geysanina, oo Ilaahay ka baqa oo Cawo Xariir cadaaladdeeda soo saar. Cawo cadaalad bay rabtaa.
War haddii cadaalad qarankii laga waaya, naba cadaaladda waa marsan doona haddii Alla ka dhige. Guddoomiyaha maxkamadda Cabdi Qaalib leeyahay, Cabdi Qawdhan ee maxkamadda Hargeysa, gobolka Hargeysa jooga, mar hadduu cadaalad darro isba xukumay, dadka inanta kufsaday buu noogu tirsanya.
Waxaan leenahay ninka la yidhaahdo wasiirka diinta iyo cuqaafta, garsooraha guud ee maxkamadda, xeer ilaalinta guud, xusbiga talada dalka haya Kulmiye, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa inay Cawo heshaa cadaaladdeeda.
Waxaannu leenahay madaxweyne, arrintaa haddaad og tahayna wax ka qabo, haddaadan ogayna wax ka qabo. Cadaalad baa loo baahan yahay, dalkuna cadaalad buu u baahan yahay, dadkuna cadaalad buu u baahan yahay, haweenkuna cadaalad gaara bay u baahan yihiin. Madaxweyne, arrintaa haddaad wax ka qaban weydo, annagu wixii aanu ka qaban karna aanu ka qabanaynaa.
Cawo waxaa kufsaday sideed nin. Cawo siday ka tahay inantii Caashee Puntland ee saddexda nin loo toogtay, siday ka tahay? Muuse Biixi waxaanu ka codsanaynaa inay Cawo xaqeeda hesho, in Cawo xaggeeda la siiyo, in maxkamadda la soo wada taago ayaanu madaxweynaha Muuse Biixi ka codsanaynaa.
Waxaan sheegayaa inaannu ka mudahoraadsannahay oo aannu maanta isugu soo baxnay tacaddiga ku dhacay Cawo Xariir Raage Cabdille. Tacaddigii ku dhacay ayaannu ka mudahoraadsannahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab,